Soomaaliya o dhan bay tagtahay. Waa meelaha waxa weeye surprise-ka, xataa waxaa ku taala warshadii sokorta iyo waxyaaba fara badan oo production badan baa ku yaalan.
Oo sicir dadka danyarta ah karo dhulka kor ugu beeray beri.
Codkaa ka gogo'aaya, connectionkaa soo kaa halaysan walaa.
Waayo meesha
Wuu go'ayaa.
Ha, marka ilmaad haryaal waa sidaa uu sheegay weeye, dhulkeenu waa dhul barwaaqo soorana weeye.
waaweyn oo biyo leh Dhulka
Maasha Allah, hadda halkaa waxaa u jeeda Dhalinyaradii
Waa barwaaqo sooran, beeruhuna hadda waa loo jeestayba. Kacaankii beeraha inu insha Allah horseed u noqon doonaa haddii Alla idmo, nidaamka casriga beeraha maarata, dhulkii beeraha loo dhaqaaqay.
dhalinyaradii Shay wallaahida ahayd oo Yaasiin ka mid yahay oo Sool ka mid yahay, maasha Allah, oo dhulkoodii ku noqonayo, maal gashanayo oo
Waama insha Allah annaga nafteeda hadda kula hadlayna beerahan insha Allah ku wareeg xagga beerahan u soconaa, sida qorshaha waa ballaaran yahay, beero fara badan iyo xoolaha iyo digaaga iyo qorshayaasha ka mid yihiin, qorshayaal badan, dad badan oo mashaariic waaweyn oo maalgashi insha Allah laga hirgelinaya. Dhulkeenu biyo badan uu leeyahay, 80% waa dhulka ugu biyaha fiican Soomaaliya. Xataa dhul webiyaala jira haddeer, deegaano fara badan oo waxaa jira nuwaash ku yaallo oo dee intii la doon lagu beeri karo, maca bariiskii lagu beeri karo dooxooyina. Marka insha Allah waddankeenu maanta ka hor maba aynaan degin dee. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay ilaa maanta waxaynu ku jirnay vacuum, laakiin markii maanta nidaamkii la helay, dowladnimo la helay, booliskii systemkii shaqeeyey, dadku hadday dib u hiigsadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxa ugu horreeya hadda bilaabanaya waa kacaanka waxa weeye beeraha iyo xoolaha weeye. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inagu quudin doona haddii Alla idmo, sida qorshuu yahay.
Waa run, waxa weeye in la isweydiiyo hadda meesha sideedda qof ee meeshan soo taagan ama sagaalka qof marka Naciimo lagu daro, yaa ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Anigu waan dhalan moogta, Xamar baan ku dhashay, Baydhabo baan Kusoo koray, Laascaanood baan usoo qaxay laakiin.
Ana kuma dhalan. Ani kuma dhalan. Abu Biismin waxaa u malaynaa kuma dhalan. Amiin kuma dhalan.
Anigu
May.
Ma cid ku dhalatay ma jiraan meesha dadku.
Dee waaba kaas.
Annagaa ku dhalanay.
Dee waxay ku
Ma waa caadi, waa caadi, ciddii ku dhalatay iyo ciddii laanba waa loo dhashay dalka, dad baa wax loo yahay.
Soo kumaad dhalan foqofuliye.
Yaa ku dhashay?
Ani foqofliyaa ku dhashay, haa, Carro weyn meel carro weyn.
Haa.
Cakaara.
Isku tuulaan ka nimiye, haye ku soco foqofli.
Cakaaraa ku dhashay anigu, Cakaara Nacimay. Cakaara meesha la yidhahdo ee Soomaalida kuma yidhahdo Cakaaro iman maamahadaas. Yaa waa meesha ku baxday banka xadeed ku taallaa, marka geed darayaa ku yaalo oo weyn, meeshana waa banka xadeed baa la yidhahdaa. Marka geedkaasaa lagu ballami jiray wixii gara wixii wax kas geedkaas Cakaara isu keenkeena. Marka maamahada halkaasay ka timid, war jiraaba Cakaaro.
Soo maaha Geedkii Garaajisho, Garaad Faarax iyo Garaad Maxamuud ay ku kala baxeen, soo maaha?
Halkaasay ka timid. Geedka darayga ahaa waa daray geedka.
Ahay.
Aha, waa meesha lagu calaameysaa garaadka Maxamed Garaad ugu horreeyey.
Marka Halkaasaan ku dhashay.
Masha
Banka xadeed baa la yidhahdaa. Waxaad ka hadlayseen waxaad ka sheegayseen Gahayle, waxbaa ka sheekeyseen. Anigu reer Cergaabaana, Gahayle waa la degaan Cergaabo aageeday degaan nimankaasi waagi hore weligoodba mataqaanaa. Midda kale nimankaasay la degaan iyaga laftooda ay doorkay isku deegaan yihiin, buurtay kula jiraan, iyaga qaaraanka la bixiyaanoo magta xitaa la bixiyaanoo weligood bayay ka tirsanayaan saa ula socda. Gahayluhu niman annaga xaggeena soo jira.
Ha, may waan dareemayna Siciido, waa dareemaynay inaysan nimankaasi wax cusub ahayn, waa dareemaynay.
Inaad weligood ba inaadeen nimankaasi Ayaga la socday wax cusub oo macnaha samayn maayaan. Annagu waa niman hartiyo halkaa jooga, dee haddii ay iyaga soo raacayaan dee ha soo raacaan, haddii kalena halkan ay yimaadaan ayaga hawl u taa weye. Marka waa iska af baa reer halkaa iska degan, maasha Allah, awalba anagu meel baanu ku ognahay. Marka wax macnaha samayn maayaan. Marka arrinta Ceerigaabo, dad badan baa horta Ceerigaabo deegaanka ku qaldama oo ka sheekeeya mataqaanaa. Kuwo badan oo idoor xitaa waa arkay Ceerigaabo ee SSC nimanka le qufuliya ugu dhow meesha joogaan Ceerigaabo waxay u jiraan 70 kilomitir, qaar lena waa arkay waxba kala garanayn oo dhulka meelaan weligood arag. Marka balcaawa aan horta bal deegaanka juqraafiga balcaawa aan idinka sheekeeyay gobolka Sanaag sida loo kala degan yahay.
Cod kor u qaad codka.
Aa.
Siciidow, cod kor u qaad.
Ay waan u qaadeen qaabka loo kala degan yahay codka mataqaanaa, bal adin sheego qaabka loo kala degan yahay ee Ceerigaabo gobolka Sanaag. Marka gobolka Sanaag markaa magaalada Ceerigaabo joogtid marka hal saddex jiho, koonfur iyo bari iyo mataqaanaa waqooyi bari, waxaa ka xiga waxa weeye waa Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Waqooyina maba jirto, waa buurtii badii baa ku xigta. Xaggaa Soomaaliya meesha ugu dambeysay weeye. Meel Xiisa Maydh baa tegaysa, Xiisa Maydhna dee waa meel iska cidla ah oo iska warfaa, badii baad joogtaa. Wixii galbeed ka xiga bay nimankani joogaan, meesha la yiraahdo Yufle iyo meel la yiraahdo Dayaxa iyo Islaas Ciid bay halkaasay ka gelayaan, meesha la yiraahdo Ceel Afweyn Iyo bankaas banka la yidhaahda ee Saraar, halkaasay Burco ka geliyaan. Waaba intaa deegaanka dhan ay ku sheegtaan gobolka Sanaag, waa intaa keliya. 30% idoorku kama deganaa gobolka Sanaag. Xagga koonfur haddana koonfur ka soo baxno, koonfur dee waa garanaynaa, waxaa kasoo bilaabanaysaa meesha la yidhaahdo Masagan, waxaa ku xigta Dib Qarax, waxaa ku xigta Ardaa, Masagan, Ardaa baa ku xigta, Dib Qarax baa ku xigta, Fiqifli ku xigta. Markaa soo baxdid Orbogeys baa soo maraysa ama Kulaal meeshaa doontid ama La Xagare, halkaasaa kasoo gelaysaa meesha la yidhaahdo Xudun, halkaasaa kasoo koraysaa laamiga ee uu ku dhamaado Tukaraq la yidhaahdo. Intaasoo dhanna waa dhul ay degan yihiin reer SSC dhulkiisa weeyaan. Marka magaalada uga baxa xagga bariga, nimankii Warsangeliya halkaa ayagu marka aad ugu tegeysaa meesha la yidhahdo Biyo Guduud baad maraysaa, Carmale, Hadaafimo, halkaas ka gelaysaa. Dhinaca kale Xingalool, xaggan bariga halkan adina waxaa weye Taleex iyo halkan dhinacan weeye oo Rubaantiba halkaa kasoo gelaysa haddana, iyo Xalin meesha la yidhaahdo iyo Taleex, halkaas Orbogoos kasoo gelaysaa. Waxaasoo degaan oo aan sheegay oo dhan waa dhul Hartiyeed ay leeyihiin Warsangeli iyo reerka Dhulbaante keliya. Iyo yar oo niman la yar Jibraahiil baa degan oo yar oo Ogaadeena iyo nimanka Gahayle oo iyaga buurtayba ku jiraan, kuwaas Daalo iyo jiraanba. Magaaladana dee gudaheedana dee waxaa loo kala degan yahay waa laba qaybood, mase jaamaca magaalada kala bara oo wax iska caan oo la garanayo. Horta dadka Sanaag ku qaldama ee waxyaala badan ka sheega oo yidhaahda Sanaag dad degan ama idoor baa u badan ama waxba kama jira. Saasaa loo degaa magaalada gobolka dhan, gobolka Sanaag saasaa loo kala degan yahay. Boqolkiiba haddaan u qiyaaso 70 dhinacaas halkaa Jiidali iyo dhinaca baddana haddaan ay qabto Jiidali iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd meesha warshada ku taalay ee Warsangeliga, halkaas warshada dahabka sifaysa, Milxo meesha la yidhaahdo, halkaas ka gelaysa Laas Qoray, waa halkaasina weli inaga halkaa degan. Saddexdaa wadaba inaga kasoo gala, iyaga waxay kasoo galaan halkaa wadda ee ka timaada galbeedka ee ka yimaado meesha Yufla la yidhaahdo, Dayaxa meesha la yidhaahdo oo boardingka aan jirtay, waa inaa maqasheen.
Ah, boarding maxaa jirta?
Waxaad Waxaad ilowday baan u malaynayaa tuulooyinka yaryar ee Cirshido iyo Xamas iyo Midhisho iyo Laasa Suurad iyo dhankaasna waa naga de waxay badda naga xigaan.
Marka waa intaa. Dhinaca weyn, waa dhinaca Taleex xaggan wey, kuwaasaan ilaabay, dhinaca Taleex baan halkaasaan ilaabay, Sarmaayo iyo
May, kuwan aan kuu sheegay waxay ka sarayaan Ceerigaabo, Ceerigaabo badda weeye.
Dee waa Milxo iyo halkaa tuulooyin halkaa ku
Kuwaas isu jaamahaya Siciidow, wiilku wuxuu kuu sheegayaa dhanka badda xigtuu kuu sheegayaa, ilaan Laasa Surad badday ku taalaay, waaba bade.
Waa laba.
Isku jahaba ma isku shuqulba maaha Taleex iyo xaggan isku shuqulba maba ahaaba.
Qaba iskuma laha.
Maya, Laasa Suurad iyo Xamas badda ku yaalaan labada tuulo. Waa tuulooyin aan leenahay.
kuwaas Waa markaa Laas Qoray socotid.
Maya, waxay u dhow yihiin Maydh bay uga dhow yihiin Laas Qoray. Haddaad si fiican maapka u eegtid, Maydh bay uga dhow yihiin, waxay Ceerigaabo dusheeda weeye.
Adigu Jiidalinayd waa wadada Jiidaliid ba martade.
Ha, weliba Midhisho iyo Xamas waxay u dhow yihiin Jidal.
Markaa ka timaadida meesha Dhowr Madare ee maalintuuna dagaalku ka dhacday waa meeshaas mogta. Saas wey, Dhowr Madare maalintuuna meesha dagaal ka dhacday waa halkaas, soonahaas weeyaan.
Anigu weligay lugta ma saarin, laakiin awayaashay baa ku dhasho kasoo jeeda meeshaas mogta.
Ma xagga ah?
Siciid, idoorka ma deganaan jirin baa lagu yiri meeshan.
Ma bariga yaa tahay?
Ya.
Idoorku sidooda ma deganaan jirin meeshan.
Anigu nin Cabdi Maxamuuda baana.
Waa nimanka God Aalo iyo xaggana aad tihin idinkii.
Ha dee anagu sidii dadku u socdeen dhulka hawdkii waan soo daadinay mogta, laakiin Ceerigaabaan ka wadanay kulligeen.
Laakiin hadda wax degan dhinaca God Aalo iyo xaggan dhinaca Taleex.
Sarmaayan.
Sarmaayo xaggana aad tihin idinku. Ninka Cabdi Maxamuud iyo rabshad badnaa baa tihin. Waa iska caadi yidhahdeen, waa ninkii Waa ina Salemaan Dafle madaxweynaha iyagii weeye, maasha Allah, iyo raggii Siciid Qaarijiye lahaa.
Idoorku soo degaan meesha marka.
Marka waa la garanaya si fiican. Marka saas horta Ceergaabo juqraafigeedu waa sidaas weeyaan, saasaa loo degaa. Iyo door meelaha kale mataqaanaa Ceergaabo annagaa le masanaag annagaa le, meesha ay ku yeesheen baan anu garan waayey. Meesha ay kasoo galaan.
Idoorka miyaanay buuraha deganayn markii naleeyahay Nuur markii systemkaaba nooga sheekeen bal waxbaa dhex maray.
Markii buuraha kasoo degeen, buuraha nimanka kasoo degeen, nimankan horta Ceergaabo magaalada markay degeen, nimanka Ceergaabo ugu horreysoo degay waa niman caan oo la yaqaan oo ah Yunis iyo Muuse Ismaaciil, nin la yidhahdo Dawaare, nin la yidhaahdo
Waa laga guursaday, waa laga Dawaare waa Dawaare, Siciid oo ikaadi, Dawaare wuxuu lahaan jiray buu lahaan jiray ilaa Cadan ka shaqaysa.
Xaaji Miyateyn ninka la yidhaahdo Iyo waxaa rag badan oo caan ah oo la wada garanayo, kulligood waxay qabaan islaamaya eedooyinkii, ma garatay? Marka filkaasay meesha kusoo degeenba, nimankan buurtay saarnaan jireen. Warar la wada garanayo caana.
Laakiin laakiin taariikh yar baa jirto oo Nuur Axmed intay meesha ka soo xanaaqeen ka dhigaan oo xagaan soo jirto.
Marka Nuur Axmed ka way soo dhaqaajeen iyagu, xaggan ay soo guureen. Waxay ka xanaaqeen.
Taariikhdaas waxaa la yidhi, taariikhdaas waa jirtaa, waa jirtaa.
Absolute. Taariikhda waa qoraa.
Waa reerkaas Meesha waxay ugu yimaadeen, ha, meesha waxay ugu yimaadeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi labadan nin ee walaalaha Nuur iyo Naalaya meesha deganaa baa la yidhi.
Waa sax.
Kadibna waxaa u yimi odaygii odaga Muuse Ismaaciil ee meesha hadda jooga oo dhalay dee oo abtigooda ahaa baa la yidhi.
Absolute.
Kadibna labadii wiil baa wax isku qabteen. Abti aan la dega buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, war abti la degi maaye, aynu xoolo siino, soo maahayn?
Saasaan u malaynayaa.
Xoolo aynu siino. Ha, wuxuu midna aan xoolo siino buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, maya, xoolo siin mayna, haynala degin weye. Kadibna wuxuu yidhi ninkii Nuur ahaa, anigu hadduu maanta ninkaasi meesha dego
Waka.
Ha, shaqadaas ay Marka nimanku taariikhda ay ku yimaadaan deegaanka waa intaaba.
Marka waka dee dhibaatada
Waa simbal, ha, waa intaasba waxay la badbaadayaanba waa intaa.
Waa intaa.
Taariikhdaas weeye.
Abubaysmano, waqti waxaa jirtay ay Cabdiqaadir ka dhex, waqti waxaa jirtay ninka isaga ay uu ku faani jiray gabadh Dhulbaanta baan qaba ay faan ahayd.
Ninkii shalay
Waka taariikhda waa hayna.
Oo ay Ay isku faani jireen ninka gabar Dhulbaantaa guursa oo boqorka ahaa iyaga xaggooda maaragtay, oo nin aad u karaamin jireen oo ahaa baa jirta.
Waa nin
Marka waqtiyadaasna waa soo marnay.
Waa soo mar hadda anigu waxaan xasuustaa Ii kale Cabdiqaadir.
Waxaa inoo sheegay haddeer bahayd. Waxaa inoo sheegay Ibro Walan Wal.
Anigu Anigu markaan garaadsaday, markaan xataa ilaa Maydh xataa waa tegey.
Aad iyo aad.
Maydh xiis ma tegey, laakiin Maydh waa tegey. Markaa dee Soomaaliya waxay iska ahayd dadku caadi bu iska ahaa oo dhulku barwaaqo iska ahaa. Xataa waxaan arkay oday Nuur Axmedaa jira oo naakuudahan jira la yidhaha Dhinsoole. Ma maqashay, Siciidow?
Maxaa la oran jiray?
Dhinsoole, Dhinsoole.
Waxaa badmaax buu ahaa miyaa, badmareen?
Badmaax buu ahaa, wuxuu wadi jiray doonta dawaar wadi jiray.
Odaga dawaara.
Walaa waa maqlay, waa maqlay, waa
Yeah.
Amaysin ma maqashay?
Dadkan waxa weeye, dadkan tartiib tartiib bay noo soo galeen moog. Yeah.
Xaggan xitaa mataqaana, xaggan xitaa oo mataqaanaa markay xaggan hawdka xitaa marka meesha la yiraahdo Caynabaya imanayaan xitaa nimankani waxay deganaan jireen buuraha waxay deganaan jireen mogta. Marka halkaasay ka soo fideen meesha la yiraahdo banka la yiraahdo bankan magaciisa muxuu ahaa? Markii cayn ay soo degayeen Caynaba xitaa.
Saraar wey, Saraar.
Saraarda waa Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo Burco udhaxaysaa Saraari, taas waa wadada udhaxaysa banka Saraareed, waa Ceerigaabo waxa udhaxaysaa iyo Burco, waa wadada Burco wey taas. Waa nimankan Ceel Afweyn baa ugu dhowdeeyey Habar Jeclo. Hadda waxaa lagu leeyahay Habar Jeclo baa sheeganaysa, waa mataqaana Ceerigaabo. Hadda ninka Habar Jeclo Ceel Afweyn baa ugu sokaysaa. Nin Habar Jeclo Ceerigaabo ma isagaa u dhowba? Shaq male, deegaanba kuma laha Ceerigaabo Habar Jeclo, maba soo gaadhin.
Tagaala weyn baa lala degaana.
Marka waxa degan Ceerigaabo waxa weye waa Qoran Jarato iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdixaamud iyo Cabdulla Xaamud iyo Xasan weye iyo Sacad Yunis iyo afar xaja. Hadda midda kale, Habar Jeclada waagii hore meesha la Gar Adag de, Gar Adagna waxay ku baxday waa wada ogtihiin sababta magacu ugu baxay magaalada la socotaan. Ninka Afax kama la oran jiray baa isagoo dee wuxuu uga dan lahaa mogta, magacu uga dan lahaa mogta ya mataqaan. Arrin aad u foolxun bay ahayd, laakiin dee waa iska dhamaatay.
Waxay maxaa magaceedii? Garadag bay soo ma?
Gar Adag bay daa
Ama markay raggu kibirsanaayeen de.
Afax kame.
Ninkaas qalas buu qalasaaday, Ilaahay ha naxariistay, mujaahid weyn buu ahaa.
Afax Kabe Cabdiqaadir oo inta ku dhintay waad la socotaa soo qisada ku dhintay isagii Cali Duulane dhex martay.
Yaa la socdaa, la socdaa shaqada kibirka ahayd.
Afax Kame wuxuu ahaa
Tafadhiig basiirada.
Laba nin waxay haysteen, laba kala haysteen, laba saaxiib ay ahaayeen oo marka geesha soo dhacayo nin walba ciidanka kala xoran jiray, nin hebelow ciidan isii, ninkaas waa la kala qaybsan jireen. Marka geela lasoo dhacona geela waa la qaybsan jiray. Marka maalintii waxa dhacay, Cali Duulanaa wuxuu ka kaxaystay Afax Kame ciidan, kadibna geel bay soo dhaceen. Kadibna raggiisii wuxuu yidhi, orod iska tagan, waxba la siin maayo idinku, geel annagaa soo dhacnay. Ciilkaas uu qabay Afxakame Cali Duulane. Maalintii Cali Duulane odayaa usoo hoyday oo mataqaanaa nabadoon ah oo reer Gaaba barigay ah. Ninkii baa yir, gabadh baan ku siiyey. Gabadhii buu maalintii usoo dhibaatiyey odaygii gugii dambe, oo waagii hore gabdhaha dee xoolaa lagu dari jiray iyo adhi iyo geel waxba la raacin jiray oo dhabaad baa halkaas. Kadib dee waddada sii marayaan, waddadii Xudun weeye. Cali Duulane reer Jiruul buu ahaa. Marka wax ka sokeeyey Afxakam baa ka sokeeyey darees ahaa.
Dee markuu waddada soo maraya la yidhi, gabadha soo leexiyey biri dadka meesha maraya. Dee markaasaa waxaa la yidhi war maxaa gabadhan maxay ahayd? Saas ahayd waa la sheegay Cali Dulanaad. Gabadhii laakiin weli ninka looma meherin oo meher uguma dhicin, laakiin waa u doonanta. Marka wiilashii xoolaha waday wuxuu yidhi Afxakame, wuxuu yidhi orda iska tag buu yidhi, maad reyaal. Gabadhan saacadan laga bilaabo anaaba sheekh igu yeer. De marka ninkii Cali Duulan sheekada baa loo sheegay. Dee nin la yidhi gabadhaadii baa ninka xaastina, maxaad filaysaa? Dee ninkii weerar buu soo qaaday. Adii dagaalka meesha ka labadiinaba meeshii bay ku dhinteen, Afxakame iyo Cali Duulan labadoodiiba bartii bay ku geeriyoodeen labadiiba.
Waa ku dhinteen meesha dhalinyarada.
Rag badan oo kalena way ku dhinteen. Waa kii lahaa dee Ismaaciil.
Gabay buug dhan baa laga qoraya.
Waa kii lahaa Afxakama karkabadii waay iyo waleelkii ka dambe Caluu yidhi intukaa ha guursadee isna karina waabay. Isaguna ma karina markaasuu kariyey waabay.
Habartu masiiba lanoo soo diray habartaas inkaan Allah ku rideen.
Fadhiig.
Waa taariikh aan rabno dadkeena inay bartaan, ma dadkeena jiilka soo kacaya inay bartaan.
Qoys dhan oo ballaaran bay laakiin ka tagtay islaantaas oo hadda jooga oo qolada Cali Duulan ahayd.
Fadhiig baa loo bixiyaa. Fadhiig.
Taariikhdaas waa in la baraa jiilka soo kacaya moogta.
Hadda qoys kale waxaa jiray nin kalaa jiray oo la odhan jiray Aadan Galaydh.
Buug dhan baa laga qoraa af Ingiriis ku qoran, qoraan qolo Ingiriis iyo qolo Soomaaliya jira oo diyaarsan.
Waa qoreen.
Nin kale waxaa jiray la odhan jiray Aadan Cabdiqaadir, waad maqashay ina Galay ninkii la odhan jiray.
Soo aragtay sheekadaas?
Waa ninkii wiilkiisa uu geliyey.
Aha.
Markaasaa tolkii waxay soo ururiyeen 99 halaad, hal neef baa ka dhinaaday. Reerkii ina Galayna wuxuu leeyahay 200 geelana wuu leeyahay, laba toban iyo 12 wiilna waa dhalay. Dee isagaa atoore ka ah meeshaas reeraha markaa ugu laandheeraysana meesha wuu ka dhashay. Kadib markaas waxaa la yidhi ina Galay odayga waa maqan yahay, la yidhi soo noqda. Odaygii baa yimid, waxaa adeer Aadan Galayna wiilkaaga nin dilay, 99 anagaa bixinayna, bal hal xaba keen, hal tulud, hal neef oo tulud. Tulud baa la yidhi halka neef geel markuu keligii yahay. Tuludkeen baa la yidhi. Wuxuu yidhi adeer sumadii yaa ka leefiya buu yidhi haddaan dhiibo. Waa geel weyse waa la suntaa mogta. Wuxuu yidhi,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yidhi Soomaaliba raggii kibree Soomaaliyeedba waxay sagaal nin bay ahayd baa la yidhi, lix baa dhulbaan tahay soo ma?
Marka wuxuu yidhi sumadda, wuxuu yidhi waxaa haddii kale geel kale iyada ku jirtaan arkaya buu yidhi, xoolahaygii oo geel kale la daaqay. Ma garad? Marka nimankii Geeloodii bay kala kacn walba wuxuu yidhi xoolihiisu ka haystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu yidhi war nimanyow haddaad ninkankaa